Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxay soo gebagabaysay samaynta siyaasadaha iyo weliba hagayaasha muhiimka u ah kobcinta iyo weliba maamulka cududa shaqaalaha dowladda. Siyaasadaha iyo hagayaasha oo ay muddo badan soo socotay samayntoodu ayaa madal lagu shaacinayo oo ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarsaraysa hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiinta iyo weliba khubaradii gacanta ka geysatay diyaarinta siyaasadaha hagayaasha lagu dhaqayo shaqaalaha dowladda Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Aadan Diiriye, Suleymaan Jirde, Iid Cali Salaan iyo weliba agaasimaha macadka shaqaalaha dowladda, Guuleed Hagoog.
Horta marka hore aad baan ugu faraxsannahay in howl muddo 2 sano lasoo waday ay gebagabadii kusoo dhawaato. Odhan kari mayno hawshu way dhammaatay, laakiin siyaasado badan baa la sameeyey. Marka mar labaad way ku mahadsan yihiin tiimkan nagala shaqeeyey ee intaasoo siyaasadood iyo hagayaal nagu caawiyey. Waxaa kaloo mahaddaa leh hay'adda shaqaalaha iyo guddoomiyahooda oo runtii go'aan iyo ku dhiirisho badan hayay, iyo dee wasaaradahan tiimka ka socday ee intaasoo sanad iyo badh nagala shaqaynayay.
Anuu aad iyo aad baan u tahneedeynayaa commissionka, madaxdiisa Sharmaarke, commissionerska. Haddaynu hirgelino sidaa maanta commissionku frontlineka uu ku jiro and leaning from the front, anuu taasaan idhahdaa Sharmaarke iyo tiimkiisa, they leaning from the front.
Sharcigan, nidaamkan shaqaaluhu waa ka caddaynaya habka shaqaalaha loo qaadanayo, shaga hadday bannaanaato in la shaacinayo, la advertise garaynayo, ciddii doonaysa ay u tartami karto, iyo nidaamka tartankaasi u soconayo, iyo imtixaanka la qaadayo, iyo cidda qaadaysa, iyo cidda dadkii kala saaraysa. Halkan ay ku dhan tahay.
Hawshani waxay faa'iido u leedahay dhaqaalaha qaranka. Sababta ugu weyn ugu leedahay waxa weeyaan waxay abuuraysaa nidaam shaqo abuur oo bannaan yaala, qofkii shaqada ku habboonaa uu qabto, taasoo hirgelin doonta in shaqada tayadeedina fiicnaato, waxqabadkeeduna kor u kaco. Markaa saameyn toosa iyo mid dadbanba waxay ku yeelanaysaa horumarka iyo dhaqaalaha qarankan.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, oo madashaasi isagu soo xidhay ayaa hadallo hambalyo, gubaabo iyo weliba mahadcelin isugu jira madasha ka jeediyey, isagoona xusay inay maanta guulaysteen shaqaalaha dowladdu.
Maanta waa hambalya runtii iyo farxad weyn baynu dhammaanteen isla wadaagaynaa. Waxaynu iskugu hambalyeynaynaa isla markaana isku bogaadinaynaa in taariikh weyn oo runtii shaqaalaha dowladda, shaqada qaranka iyo loo shaqeeyuhuba runtii ay manaafacsan doonaan sanadaha dheer ee soo socda. Runtii 96-kii baa sharciga shaqaalaha dowladda la bilaabay qabyo qoraalkiisa iyo samayntiisa. Hay-adda shaqaalaha dowladdana waxaa la sameeyey 93-kii. 93-kii oo la aasaasay iyo 96-kiigoo xeerkeygu soo baxay dabadeed, maalin ismaynaa weydiin sharciga iyo dhaqidda shaqaalaha dowladdu halka uu maraya iyo halka uu taagan yahay. Muddo dheer waxaynu kusoo wada shaqaynaynay ama wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka loogu shaqaynayey male iyo odayeyn iyo runtii kolba xal sida ay u ekaato. Xeer iyo xuquuq iyo hanaan iyo siyaasad iyo hagayaal midna ma jirin. Waxaynu ahayn inaynu ku shaqaynaynay muddada intaa leeg innaga oo runtii isku soo dhoweyn iyo sidee xaaladdu u eg tahay iyo kolba marka la jabo sideynu u dhugtinaa ka tashanaa. Maanta laakiin waxaynu u wada joognaa iyadaynu dhammaystirnay 16 siyaasadood iyo hagayaal lagu dhaqo shaqaalaha dowladda. Hadduu horumar doonayo, siduu horumaraya? Hadduu fasax doonayo, anshax wanaagga aan ka filayna waa noocma? Haddii uu cadhoodo ama uu tabasho iyo cabasho iyo gadood qabo, hanaankuusoo soo gudbinaya, siduu u garnaqsanaya, sidee loo fasaxaya, siduu u dallacaya, siduu u horumaraya, sidee hadduu qaldamo loo saxaya, hadduu caadaysta noqo sidee shaqada looga saaraya, siduu tababaradan macadka shaqaalaha uu ka qaataay ay saamayn ugu leeyihin inuu shaqadiisa ku dhex dallaco, sidaanu wasiir iyo agaasime iskaga eryin, sidaanu wasiir iyo agaasime cidduu doonana xil ugu magacaabin, cidduu doonana uga qaadin, sidee xafiisyada dowladdu iskaga abuurmin, qaarna iskaga baabeen, qaab dhismeedka shaqaalaha iyo shaqa dhaadhicintu siday u noqotaa wax siyaasad iyo hanaan iyo sharci loo soo maro, kal jeclaysina aan ku abuurmin, kal necbaysina aan ku baabiin. Maanta waxaynu qabannay oo aynu soo xidhaynaa wax weyn runtii oo qaranka Somaliland iyo inagu oo halkan maanta Ilaahayna waafajiyeyba aynu wax weyn arki doonno iyadoo shaqaalaha dowladda ay ka bedelantay. Dadka waxa dhaqa oo meel ay ka shaqeeyaan jeclaysiiya waa horumarka u muuqda, siyaasadaha lagu dhaqayo, dhaqan wanaagga lagula dhaqmo iyo rajooyinka la tuso baa shaqaalaha dhaqa ka sokow dhaqaalaha. Intaasoo siyaasadood waxaan filayaa dunida dalkeenna Shaqa bixiye nagula tartami doona inuu intaasoo shaqaale ah u samayn karo inuu intaasi dhaqaan. Waxay noqon doontaa waxaynu dheernahay haddii laynaga dhaqaalo bato inaan ka dhaqid badanno shaqaalaha gaarka loo leeyahay ama hay-adaha caalamiga ka shaqeeya. Hadday naga dhaqaalo bataan, innaguna waynu ka dhaqid badanaynaa oo waynu ka xurmeyn badanaynaa, oo qofku wuxuu shaqada qaranka ugu jiri doonaa inuu og yahay in runtii xuquuqo iyo waajibaad iyo nidaam wanaagsan uu leeyahay. Kaasaa faan u noqon doona, kaasaa farxad u noqon doonta, kaasuu qarankiisa isagoo niyadsan au runtii si wanaagsan ugu adeegi doonaa. Dhammaantiin wakhtiga dheer iyo ibafurka iyo runtii dadaalka dheer eed geliseen inaad falcelin iyo fiirabaad ka yeelataan buugaagtan badan ayna hor yaalla, aad baad ugu mahadsantihiin. Hawshan waynu sii wadi doonaa ilaa aynu gaadhayno dal loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha iyo shaqaduba qurux badan yihiin si dunida aynu la
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.